Waxaa ka dhacay meesha dil aad iyo aad u xanuun badan. Iyagoo 12 nin ah ayay xilli habeen madow oo gudcur ah ku dileen gabadh agoon ah, rajab ah, keligeed guriga waalidiinteed ku nooleed. Booliskii ayaa si degdeg ah ku yimaaday, balse nasiib darro meeshaba maysan u iman dilayaashii gabadha kawiyey. Waxay bilaabeen inay baaritaan aad u badan sameeyaan, waxayna heleen raad yar oo ay ka tageen dilayaashii. Ugu dambeynna waa la soo qabtay.
Si aan u sameyno muuqaalkan oo kale, waxaan isticmaali doonaa saddex tool oo AI ah oo aad iyo aad cajiib u ah, waxayna kala yihiin ChatGPT, Leonardo AI iyo Kling AI. ChatGPT wuxuu inaga caawin doonaa diyaarinta sheekada, qorista qoraalada, abuurista fikradaha iyo diyaarinta promptiska aan sawirada iyo muuqaalada uga baahannahay. Waa mid ka mid ah aaladaha ugu awoodda badan marka la eego qoraalada iyo hal abuurka. Haddaba marka ChatGPT shid, waxaan gelin doonaa prompt si cad u qeexaya qaabkan wax u rabno. Promptigaasi wuxuu muhiim u yahay in AI uu fahmo aragtideenna iyo sida aan doonayno inay natiijadu u ekaato. Tusaale ahaan, waxaan ku dhahnay ChatGPT: "Noo diyaari shan sawir promptigooda oo 3D ah oo loogu talagalay documentary film xiiso leh oo ku saabsan rag boolis ah oo baadhitaan wada. Sawirada waa inay noqdaan 3D, waa inay muujiyaan jawi film baadhitaan ah oo kale." Sidaad ka aragtaan promptiga, mar walba waxaan ku qasbaynaa inuu sawirku noqdo 3D si uu ugu habboonaado isticmaalka documentary filmka aan samaynayno. Markaan sidaas dhahno, waan u diraynaa promptiga, kadibna waa inoo diyaarin doonaa dhammaan promptiska aan ka codsanay. Sidoo kale promptigan waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan, marka halkaas ka copy garaysta. Ugu dambeyn wuxuu inoo diyaariyey shantan prompti ee cajiibka ah, isagoo si buuxda u raacaya stylekii aan rabnay inaan wax ku samayno. Wuxuuna si fiican u qaatay amarkeennii iyo tilmaamihii aan bixinay, taasoo inoo sahlaysa inaan helno natiijo sax ah oo documentary aan doonayno u qalanta. Haddaba markaynu promptiga sidaa u diyaarsano, hadda waxaan u baahannahay inaan u bedelno sawiraan qoraaladana. Si aan sawiraan ugu bedelno, waxaan adeegsan doonaa aalad AI-ga ah ee Leonardo AI. Leonardo AI waa mid ka mid ah aaladaha ugu awoodda badan ee ugu wanaagsan sawir samaynta. Wuxuu soo saaraa sawiraan aad iyo aad cajiib u ah oo realistic ah. Ku dhufo linkiga descriptionka. Markuu pagekan saan ugu soo baxo, waxaad kasii doorataa create starter, kadibna image. Google accountigaaga ku xidh. Qaab dhismeedka websiteku sidan ayuu egyahay. Qaybtani waa qaybta aan promptiga ku qoran doono oo aan wax ka amri doono. Qaybtan bidixna sidoo kale waa qaybta aan setupka ka hagaajin doono. ChatGPT ayaan ku laabanaynaa, waxaana kasoo qaadanaynaa promptigeenii aan ku diyaarsanay. Kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa. Qaybtan modelka ayaan furaynaa. Mudane, qaybtan si fiican ugu fiirso, aad bay muhiim u tahay. Waxaan ka dooranaynaa Phoenix 0.9. Stylekana soo fur, waxaan ka dhiganaynaa 3D render. Qaybtan waxaan ka dooranaynaa cabirka sawiraanta aan rabno. Dhammaan cabirada ugu caansan way ku wada jiraan, laakiin inagu waxaan ka dooranaynaa cabirka 16 by 9. Dabcan waa cabirka YouTube-ka. Halkii marba wuxuu inoo samayn doonaa afar sawir oo isku mid ah. Markaynu intaa dhamayno, wax walbana aan soo hagaajisano, waxaan ku dhufanaynaa generate. Wuu inoo sameynayaa, xoogaa ayaanu sugaynaa. Hadda wuu inoo sameeyey afar sawir. Si aan u aragno, waxaan ku dhufanaynaa click to view. Wow, cajiib weeye. Haddaynu fiirino sawirkan, waa kana, qaabkaas ayuu egyahay. Waa sawir 3D ah oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba si aan usoo download garaysano, ku dhufo calaamadaas download ah, kadibna saas ayuu kombiyuutarkaaga kugu gelayaa. Waxaan ku laabanaynaa ChatGPT, waxaana soo qaadanaynaa promptigeenii labaad. Copy ayaan soo dhahanaynaa, waxaana la imaanaynaa Leonardo AI, kadibna halkan ayaan ku paste garaysanaynaa. Qaybtanna way inoo saxan tahay, horan u hagaagsamay. Kadib markaan intaas sameyno, waxaan dhahaynaa generate. Wuxuu inoo sameeyey afartan sawir ee quruxda badan. Run ahaantii aad iyo aad bay ii qanciyeen. Waa afar sawir oo kala duwan, laakiin hal style wada leh. Kadib si aan la soo degno, waxaan ku dhufanaynaa download. Sidaas ayuuna inoogu soo tegayaa. Mar kale ayaan ku laabanaynaa ChatGPT, waxaan soo qaadanaynaa promptigeeni saddexaad. Inagu celi Leonardo AI, kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa, kadibna ku dhufo generate. Wuxuu inoo sameeyey afar sawir. Si aan u aragno, waxaan ku dhufanaynaa click to view. Run ahaantii sawiradan aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin, waxayna aad ugu soo baxayaan documentary filmska marka la diyaarinayo. Haddaba waxaynu diyaarsanay dhammaan sawiraantan u baahnayn. Sawiraantan waxaan rabnaa inaan ka dhigno kuwa shaqaynaya oo muuqaal ahaan loo adeegsan karo. Waxaan u baahannahay inaan sawiraantan muuqaal u bedelno. Si aan taas u samayno, waxaan isticmaali doonaa aalad AI-ga ah ee muuqaal samaynta looga hadhay, Kling AI. Kling AI waa mid ka mid ah aaladaha ugu wanaagsan ee dhanka muuqaal samaynta iyo video generationka. Haddaba si aynu isticmaalno, ku dhufo linkiga descriptionka yaala. Marka koowaad Google accountigaaga ayaad kusoo xidhanaysaa. Ugu dambeynna wuxuu ku keenay pagekan, kadibna waxaad kasii doorataa video. Halkan ayuu ku keenayaa. Mid ka mid ah sababaha ugu wanaagsan ayaa ah inuu websitekan koobsaday labada qaab ee muuqaal AI ah loo samayn karo, oo kale ah text to video, oo la mid ah inaad qoraal muuqaal u bedeshay. Midda labaad ayadnoo ah image to video, oo la mid ah inaad sawir muuqaal u bedeshid. Marka inagu waxaan adeegsan doonaa image to video, oo sawiraanta aan soo samaysanay ayaan muuqaalo u bedeli doonaa. Labadan qaybood ayagu waa muhiim. Qaybtan startiga waxaynu soo gashanaynaa sawirkeenii koowaad ee aan rabno inuu muuqaal.
Muuqaalka inoogu bilowdo. Qaybtan labaadna waxaan soo gashanaynaa sawirkeenii labaad ee aan rabno in kan hore lagu xidho. Haddaba waxaynu ku dhufanaynaa starting, kadibna upload. Waxaan soo gashan doonaa sawirkeena koowaad. Haddana waxaynu soo gashanaynaa sawirkeenii labaad, waxaynu ku dhufanaynaa end, kadibna upload. Saas ayaynu kusoo gashanaynaa sawirkeenii labaad. Hoos ayaynu u degaynaa. Qaybtan promptiga waxaynu ku qoranaynaa qaabka aan rabno inuu muuqaalkeenu noqdo. Waxaynu ku dhahaynaa kaamirada si yaro smooth oo macaan ha u soo dhaweyso, hana u dhaqaajiso si professional ah. Yacni waxaad u qeexaysaa qaabka aad rabtid inuu muuqaalkaaga u ekaado oo u dhaqaaqo. Kadib marka intaas sameyno, waxaan dhahaynaa generate. Kadibna xoogaa yar ayaynu sugaynaa, wuxuuna inoo samayn doonaa muuqaalka aan ka codsanay. Waa kana hadda muuqaalkii uu inoo sameeyey. Bal aan tijaabino. Muuqaalku aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Waxaynu u adeegsan karnaa documentary filmka. Haddaba si aan usoo degsanno, waxaan ku dhufanaynaa calaamadaas Qaybta labaadna sidoo kale ayaynu sameynaynaa.
download ah.
Waxaan ku dhufanaynaa startiga, waxaynu soo dooranaynaa sawirkeenii. Sidoo kale endigana ayaan soo gashanaynaa sawirkeena. Kadibna waxaan u tilmaamaynaa qaabka aan u rabno inuu muuqaalku u ekaado. Ugu dambeyn waxaan ku dhufanaynaa generate. Sidaas ayuu inoogu diyaarinayaa muuqaalkeenii labaad. Waa kana, wuxuu inoo sameeyey muuqaalkan la yaabka leh. Run ahaantii muuqaalada noocan oo kale ah waagi hore waxaa samayn jiray dad gaar ah oo takhasuskooda leh. Sidoo kale barashadooduna aad ayay u adkayd. Taas ayaana sababi jirtay inay intay dad yar bartaan ay lacag badan dadka ku charge karayaan. Laakiin maanta AI-ga ayaa fududeeyey, laga faa'iidaysto dhalinyaro. Haddaba markaa saas u diyaarsato, waxaad la tegi doontaa softwarekaaga editingka, kadibna muuqaalkaaga ayaad kasoo saaran doontaa. Bal aynu tijaabina hadda waxa aynu samaynay. Run ahaantii aad iyo aad ayay cajiib yihiin. Waa kaaliskaara kaaliska maqal. Dadka muuqaalada documentariga sameeya ha ka faa'iidaystaan, inta maqanna ha la gaadhsiiyo.
Mac salaama.